Wax akhrisku waa micyaarka ama waxa lagu qiimeeyo ummadda horumarkeeda. Waxaana yidhahdaan noloshan maanta casrigaa dee la-aanteed maba jirto, xataa alqiraa'a tawdiifiya bay yidhahdaan. Waxaad qiyaastaa magaaladan ay degan tihiin oo aan traffic waxaan ku qoran lahayn, oo raashinka waxaan ku dul qoran lahayn, oo dawada waxaan ku dul qoran lahayn, amase dadku aanay akhriyi karaynin, noloshu say noqon lahayd? Waxaad qiyaastaa magaaladu aan addresses lahayn. Waagii hore dee waxba lagu qori jirin, soo maaha? Waxaad qiyaastaa Toronto aan address ku qorayn, wax traffic sign aanu qorayn, wax raashin ku dul qoray aanu jirin. Waa yani waxay noqon lahayd nolol adag oo sacaba in la noolaan karo. Walidaalika waxay yidhahdaan maanta nolosha casrigee dambe iyadu qiraa'o la'aantu suurtagalba maaha. Haddaba qiraa'adu waxaa ka asala inay tahay cimrigii oo aad siyaadinayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa cimriga iyo qiimaha uu leeyahay. Qur-aan badan baa Rabbi wuxuu ku dhaaranayaa wakhtiga: والضحى والليل إذا سجى والعصر إن الإنسان لفي خسر, iyo wixii la mid a. Amaba uu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka maalinta qiyaame ka zuuli maayaan gomadiisu dhulka, oo yacni waa la haynayaa ilaa iyo afar shay la weydiiyo. Afarta shay laba shay baa cumriga ku saabsiisan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxyaabaha ugu fiicane qofku uu cumrigiisa ku xisaab ku isticmaali karaa waa masalat alqiraa'a. Waxaan markaa rabaa inaan ka warramo deris kooban oo ku saabsiisan marka koowaad salafil umma ama dadkeennii hore iyo qiraa'ada siday u arkayeen ama siday u jeclaysanayeen. Intaanan kelmaddaasi markaa soo gudbin, waxaan tilmaamayaa dhowr shay. Kow, wakhtiga waxa ugu fiican ee lagaga faa'iidaystaa waa wax akhris. Waxaanay u arkayeen culammadii muslimiinta ahayd qiimaha wakhtigu uu leeyahay iyo intaajka uu soo saari karo. Waxa ugu badanee lagu soo saara, mithaal, haddaad maalintii rubuc saac ka yar wax akhrido, rubuc saac intuu leeyahay? Rubuc saac more than 10 pages baad akhriyi kartaa. Qofka ugu gaabiya qiraa'o, qofka ugu gaabiya caadiga ahi, maalintii haddaad 10 page akhrido, sanadkii misaad akhriyaysa? Sanadku 365 maalmood soo ma ahayn? Waxaad akhriyaysaa 3650. That means akbar mawsuuca ayaad sanad ku dhammayn karaysaa. Ugu yaraan buugga caadiga iyo normalka ahi waa 300 ilaa 300 iyo waxoogaa page, 360 page meelahaasi, ama 400 oo page markaad tidhaahdo. Haddaad maalintii 10 daqiiqo wax akhrinayso, macnaheedu waxa weeyaan sanadkii ugu yaraan 10 buug oo noocaasiya ama dhowr iyo toban buug oo noocaasi aad dhamaynaysa. Yacni mawsuuca fii cilmi alxadiida ama mawsuuco fii tafsiira ama mawsuuco fii cilmi kale ah ayaad dhammayn kartaa bimujarad inaad u qorshayso inaad akhrido maxay, 10 page ama 10 daqiiqadood inaad wax akhrido maalintii. Haddii ay waxbarashadu caynkaa noqon kari lahayd, markaynu dhahno wakhtigaan dilayaa, imisaad wakhtigaad khasaaraysaad u malaynaysaa? Imise se waxbaad baran kari lahayd? Yacni culammadii muslimiinta hore waxaa la yaqaanay waxay ahayd dad mawsiiciyiina, mawsuucadu yacni dad encyclopedia, qof wixii lasoo qaadaba ka jawaabi kara, hadday culuum diineed tahay bikulli funuuniha iyo hadday tahay culuumtii casrigooda jirtay bikulli funuuniha, ama astronomy ha noqoto, ama geography ha noqoto, ama taarikh ha noqoto, ama tib ha noqoto, ama philosophy ha noqoto, ama riyaadaad ha noqoto, xisaab ha noqoto, waxay doonta ha noqoto. Caalimka faqiih ee masaajidka fadhiya wuxuu ahaan jiray mawsuuca mutanaqila, maktabad guuraysa oo kullulfunuun keligii laga heli karo. Sabab kalena may jirin, dadka kamay caqli badnayn, bini aadam bini aadam ka baxsan may ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad wakhtiga ka faa'iideeya, waxay ahaayeen dad wakhtigooda ku bixiyey inay wax baran karaan. Maanta waxay idhahdaan averageka dadka caadiga ahi bay idhahdaan ugu yaraan 3 saacadood buu TV daawadaa bay idhahdaan. Averageka caadiga marka laysku dardaro 3 saacadood wakhti ku dhadhow buu TV daawadaa. Haddaad 3 saacadood wax akhrii lahayd maalin kasta, maxaa soo bixi lahaa? Yacni halka TV-guna haddaad buug ku bedeli lahayd, ay fankuu doonaya ha noqdo, waxaa soo bixi kari lahaa yacni في خلال 10 سنوات ama في خلال 15 سنة waxa dunida lagu haya fanniya waxaad jaahil ka noqon lahayd ma jirin. Waxa ugu badan waad baran kari lahayd. Laakiin mushkiladda taagani waxa weeyaan waxaan dadku ku bixinin. Kow, wakhtigaan laga faa'iidaynin. Laba, waxaan la xadidin hadafka qiraa'ada. Dadka badh waxbay akhriyaan, laakiin waxay akhriyaan waxaan faa'iido badan lahayn. Waxaa la yaabaa kulli yoom laba majallo ama saddex jariidadood inuu akhriyo, min saddex, afar, shan, lix page inuu ka akhriyo maalin kasta. Waxaa laga yaabaa waxaan macno badan soo kordhinaynin inuu akhriyo. Haddii uu hadaf ama qiraa'ada uu akhriyaa inaanay hadaf lahayn, maalin baa wixii gacantiisa soo galo inuu iska akhriyo. Marka maalin mashriq buu ujeedaa, maalinna maqrib buu ujeedaa. Xataa fii culuumi diin, tulaab alcilmigan dambe, maalinba kitaab buunbuu iska soo qaadaa, uu iska akhriyaa. Idan hadduu hadafku lumo marka hore, oo qofku maxaad wax u akhriyaysa haddaad garan weydo, waa dhibaato. Qiraa'adku waa kala nooc. Qiraa'ada mid waa qiraa'a tasliya, wakhtiga uu qofku caajiso mid uu tasliya ahaan isaga akhriyo. Maalan kutub waaweyn oo culamo qortay, Ibn Aljawsi maalan markuu ka warramayo Alxamqa walmugafaliin ama Aladkiyaa, ama waa kitaabo dadka inta waalan iyo inta nacasiintaa buu kitaab ka qoray, inta fariidada iyo inta caqli badan buu kitaab ka qoray. Waa lilfukaaha, qofku wakhtiga uu daalo inuu iska taalacdo. Kaasoo kale waa litasliya, qiimo badan ma leh. Laakiin imisaad akhridaa qiraa'atu tafahum wa tadabbur, inaad wax kororsato? Imisaad se akhridaa qiraa'a iktishaaf, kutubta bal inaad dooran karto wax cusub, inaad ogaato wuxuu yahay? Haddii hadafku uu xadidmi waayo, qiraa'adu qiimo yeelan mayso. Inuu hadafku xadidan yahay, aada wax baranayso, sabirna uu jiro, waayo sabir baa noloshuba. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya: "Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun." Yani sabir baa lagu gaadhaa buu Qur-aanku sheegayaa imaamada ama meelaha koreeya. Waxay yidhaahdaan Edison, waa Thomas Edison, odaygii nalkan baxaya ee koowaad tijaabiyey Maraykanka ahaa. Edison nin iskuulka laga eriyey ama iskuulka ay u arkeen inuu handicap iyo aanu maskaxdiisa ku fillayn ayuu ahaa, laakiin hooyadii la dadaashay. Taariikhda Maraykankana waa ninka patent-ka ugu tiro badan le ilaa hadda. Waxaan filayaa 1100 iyo dheeraad buu leeyahay, se kun iyo dhowr iyo sagaashan meelaha. Tiro 1000 ka badan oo ikhtiraac, invention buu keligii leeyahay oo u registered ah. Imika unbaa malaa kuwa indha yar Australia u dhashay iyo meelahaas ka badiya, saddex saddex kun qaar la hadda jira. Edison baa waxay ku yidhaahdeen, Edison muxaawaladii uu nalkan ku samaynayey 1000 muxaawaluu sameeyey. Waxay yidhaahdaan 1000 kadib buu guulaystay. Lab-kiisii yaraaye wixiisii markuu isu geeyey, waa tijaabiyey, waa shaqayn weyday. Waa ku celiyey, waa shaqayn weyday. Waddo kaleu ku celiyey, waa shaqayn weyday. Yacni ninkaa waxaad qiyaastaa inta uu sabrayey inuu 1000 jeer wax tijaabiyo, isla shay qura inuu soo saaro, inuu 1000 jeer tijaabo uu ka qaado, aakhirkii inuu soo saaray nalkan dunidu ay wada iibsanayso, oo wakhti ay dunidu u baahnayd oo xadaaraduna kordhay, subagii la shidanayayna dunida ku fillaan waayey, shidaalkan dee imka la wadaana aanu jirin bay ahayd. Bensiinkan iyo waxaan ilama jirin, xaydhii riyuhuna dadka way ku fillaan weyda, shamac yar laga samaysanayey. Markaas buu nalka kan soo helay inuu nal shidi karo. Edison bay su-aala weydiiyeen: cabqarinimadu imisay tahay? Yacni wax gift oo lagu siiyey imisay se dadaal tahay? Markaasuu wuxuu yidhi: 1% baa ilhaama, buu yidhi, laakiin 99-ka kale waa sabir iyo dhidid, buu leeyahay. Yacni inaad u sabirto oo Wax akhriskan ama waxaan uu qofku qabanayo inuu sameeyo